Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Casha and Shay Family. Asxaabteyda, aada iyo aada inkugu mahad celinaya inta qofa subscribe ii saartay. Please, waxaan ka codsanayaa inaad 30-ka i gaarsiisaan. Intaas marka lasoo dhaafo, guys, sheeko oo maanta uu ila qaybsaday Shay oo maxaa la dhahayay, marna aan ooyey, marna aan qoslay, aa idinkaga sheekeynaya. Wuxuu yiri, markaa dhehaysid "Baby, guri kusoo laabo," ani intee aaday? Guys, mismaqal ma jiraa? Wuxuu dhahay, ani meelba ma aadin, ani gurigaa joogay, ani gurigaa jooguu dhaha, meelba maba aadinba. Wallaahi daacad, see guriga u joogto? Guriga anaaba joogay guriga. Marka guys, Shay guriga maba dhaafinba. Marna waan qoslay, marna waan ooyey. Mar horta labadeena waa isla ooynay, marna qosalaan ka bixi weynay. So marka waxaan la ooyey aa idiin soo horumarinayaa. Wuxuu yiri, aniga gaarigan dhex deganaa, marna gaarigan dhex deganaa, marna gurigan soo galayoon seexanayay, marna masaajidka maxaa la dhahayay, aan maxaa la dhahay, marka salaada soo tukado intuu ka baxayay subaxi markuu caruurta qaadayo. Ninka waaba nin parkingkanba deganba, ani banaan uma bixi, guys. Marka ilmaha soo qaadayo lee baxaa, marka kale gudahan ku jira. Haddaan lacala baxnana, albaabkan gadaala dhankan aan ka baxna, caruurta banaankan dhankaanan geeya, dhankan maba u baxnaba. Dhankan xilligan u baxayo wuu yaqaanaa. Marka inaa inta la aadayno ogi oo dhankanba qof aadaynin. Guys, wuxuu dhahay parkingkan dhex seexanayay. Guys, horta idin soo hormariya sheekada see ku dhacday. Waxaan dhahay, maxaa, intee aaday? Hooyo maa la joogtay mase hotel maa kireysatay? Dee ninka hadda ka hor maraa isku dhacna, hoteelu kireystay ahayd. Marka waxaan dhahay, ma hoteelaa aaday mase hooyaa aaday? Xaggee aaday? Markaasuu yidhi, hoteelna ma aadin, hooyana ma aadin. Hay, intee aadaan ku dhahay. Marka wuxuu yiri, meelna ma aadin, aniga gurigaa jooge. Guriga maada joogin aan ku dhahay, because guriga anaa jooge, guriga sidee u joogtay? Guys, wuxuu yiri habeenkii horta subaxii markuu ilmaha qaadaya, ninka waaba nin meeshaan seexdaybo. Gurigu wuxuu ka baxay 6dii, wuxuu soo galayay 6 sac habeenimo mise 12 saa u taqaanin. Aniga 4 saac waan ka seexdaa, ilaa 5 saac gaarigiisu iskaga jiraa. 6 saac markay gaarto gudaha soo galayay. Gudaha markuu soo galo hoosuu aadayay, straight qol hoos ku yaalo seexanayay. Marka guys, habeenkii oo dhan horta gurigu waa saddex qeyb, anaga war iskama hayno gurigan dhexdiisa. Qeybta kore waa jiifka, halkaasaan ku maqnaa. Hoos qolal badana ku yaalo, qol xafiiskiisa ku yaalo, qol caruurta ay ku dheelaana ku yaalo, xitaa joodari wax walba way yaalaan, fadhiya yaalo. Qolkaas hoosuu seexanaya ninka. 6dii subaxnimana wuu soo baxayay, gaariguu galayay. Markuu isoo text gareynayo uu leeyahy ilmaha qaadaya, ninka parkingkooga ku jiraa bes. Marka wuxuu yiri, ilmaha markaan qaado oon soo dejiyo oon quraac kuu keeno oo aad quraacda intaa iga qaadat albaabka soo xiranaysay, meel kale ma aadaynu dhaani, parking kalen galay, parking kalen iska dhex fadhiyay. Meeshaasaan computerkayga soo baxsanaya wuu dhahay, aan shaqada ka qabanayay anoo ku jiro parkingka. Shaqada markuu dhammeeyo oo maxaa la dhahay half timekiisana wuu baxayay, masaajidkuu aadayay, salaaduu soo tukanayay. Carabkan soo marayuu dhahay, caano iyo waxaan kasoo qaadanaya oo xitaa maqaayad intee aada cunto quman maa cuntidan ku dheh, waxaasba ana igama haynin oo dhahay, cunto dhan iyo waxaasba igama haynin. Marka waxaan dhahay, hooyada maxaa iskaga aadi weys? Hooyo aad marka ay dhehaysid, hooyo maxaa ugula tagayaa uu yiri. Hooyo oo shalay intaan caruur iyo hooyadood intaan gaari ku qaadaan dhe, familkan waa familkayga maanta ka bilaabato, haddana markaa u taga maxaa dhahaa uu dhahay, familki waan soo burburiy, waa isku dhamaatay maan dhahaa uu dhahay. Marka in laygu qoslaa rabtaa mase maxaa la dhahayay toole, noloshii aan dhistay intaas aan soo bahalkiyeynayay waan baabi'iyey maan hooyaday ku dhahayayuu dheh. Maku dhahayuu dheh, hooyo su-aaleyna weydiinaysaa, that's why ugu tagi waayuu dheh hooyaday, ana gaarigeygan iska dhex jooguu dheh, waqti iska qaadanaya halkaas. Marka meelba ma aadin, halkanuu joogay asaga iyo qoryihiisii, boorsooyinkiisa parkingkaasay ku jireen. Kolaan.
Tolka u wacan lahaayon dhihi lahaa, "Warkaalay caawi, saas ay ku dhacday." Odayga waa iska ciiriye kaalay. Ninka parkinguu dhex fadhiyaa. Yaa aniga horta waxaan ku fiicanahay cidna uma galo. Magaalada aan deganahay cid aan u galo oo islaan ma jirto. Gaal iyo muslim cid aan u galo ma jirto. Dadna ma ii imaadaan, saaxiib naageedna ma lihi. Dad waxaa jiro saaxiibo badan oo maxaa la dhahayo dad u imaanayaan oo dad baalkiyeen, ma ihi anisaas. Horaa waxaa loo yiri naagta waa Amxaaro, dhaqan Amxaare haysataa. Amxaarada isuma galaan guys, waa cadaankaoo kale. Marka waxaa la yiri naagta waxaa waaye Amxaaro, dhaqanka Amxaarada haysataa, dadka baqbaqay ka fiirisaa marka furto albaabka. Waxaan saas u sameeyana waxaa waaye dadka marka guys, sababta aan saas u sameeyana waxaa waaye qurbaha xaasidiina joogaan, dad wada waxba kuu quureynin, ilmaha laguu quureynin, waxaa haysatidaa laguu quureynin. Qof dhanaa salaamaysaa, gacanta u taaganaysaa, gacantaada ma la fiirinayo, dharkaa wadatidaa la fiirinaa, gurigaadaa la fiirinaa, caruurtaadaa la fiirinaa. Dadka meeshan jooga waxaa waaye too much, too much mashquul, waxaan loo dirsanay ku mashquulaan. So guys, banaankaas mare waxaa la maradiisa ood ma qabsato. Naag saaxiibtinimadeedana banaankaas ha iga ahaato. Tol iyo qaraabo, qaraabo koro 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 way joogaan, laakiin maxaa la dhahayay toole, asalaamu calaykum, wacalaykum salaam, intaas maxaa wax dhaafsan waa dembi. Marka gabdhahayga idinkan waxaan kula talinayaa naag inay idinla saaxiibin, naag saaxiibtinimadeeda ma fiicno. Marka guys, hadalay dhammaantii shay guriga ma dhaafinba, shay hee guriga ma dhaafin. Af cad waxaa laigu dhahay nolosheyda waa idinka, idinka haddaan haysanina nolol ma haystiin. Af cad ayaa saas laigu dhahay. Marka wuu ogaa somehow in anigana meel u soconin oo asaga ka ahayn, asna meel u socdo oo aniga ka ahayn aysa jirin. Saas darteed bartaas muusan dhaafin. Laakiin maanta haddaa aniga uu ogaan lahaa inay meel kale ii cad tahay, intaasaan uga tagaa. Waa intaasoo haddana lala boodbooda hadalkii oo la turjubaana. Taas anile caloosh ku qabsanayo. Laakiin saaxiibkii wuu cadeeyey nololaan anaga ahayn inuusan haysanin, annaga haddaan adduunna haysanin uusan nolol haysanin. Marka Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay saaxiibkay waxaan ku dhahaa anaan kaftamaayo, war haddaa bixaysid anigana isii wado, saa nolosha ada i bartay. Faarax Soomaali ka heli maaye, mase nin Soomaaliyeed waxaas kama helaye. Haddaa bixaysid ana isii wado. Xaggee la aadaa? Waay aaqaro soomodhi nolosheeda idinka waay. Haddii haddaan idinka idin haysanina nolol ma haysti. Kolbo anigaba nolol ma rabay haddaan asaga haysanin. Soo marka waxaan dhahay gacanta isii qabso. Taasna waa kaftan guys, laakiin waa ku dhahay. Okay guys, maanta nalka waa idiin soo gaabiyey. Nalka zaa'idka ahaa ma lahan. Saad ii aqoontaan haddaa inka hor imaado ii dabamarin. Alla Caasha miya ay ii dhahdiin haddaan inka hor imaado. Waa kana wejigeygo caadi ah, nal yaroo blue ah shidan, makeup ima marsano, waa ujeediin, makeup dhan ima marsano. So marka wejigeyga waa kana, haddaa meel igu aragtiin soo qabta. So marka Soomaali weyn, please like, subscribe, comment soo bixi waxaa maanta ka qabtid barnaamijka maanta iisoo qora. Dee saaxiibadeydaa tihiin, asxaabteydaa tihiin, tolkeygaa tihiin, qaraabadaa tihiin, idinka dadaan ahaynna ma haysti, hore in kugu sheegay. Dee iga soo wardoona markaste, waa idin salaamaya.